Kulanti wacan wanaagsan khiyarta naga daawataa janaalka Tusmada Filimada meel walba aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan janaalka Tusmada Filimada iyo update kale xiisaa leh mar kale soo kordhay, kuwaasoo asnaan mar kale waad la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxanbarta Tusmada Filimada meel walba aad joogtaan. Hawada waxaa idinka leenahay habeen wanaagsan, kusoo dhawaada akhbaaraadkeena. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa SS Rajamouli iyo sidoo kale filim kale ku midoobeen jilaaga Mahesh Babu ayaa markaan waxaa la sheegay in loo diyaari doono mashruucani si ka weyn filimada Bahubali iyo RRR. SS Rajamouli ayaa markaan wuxuu mid ku raaxeysanaya guusha filimkiisa RRR ee kusoo hoyay qeybaha Oscarka ee 2023-ka, kaas oo ku guuleystay heesta ugu fiican ee Best Original Song ee heestiisa Naatu Naatu. Waxaana sidoo kale heestan ay ahayd hees shidan, taasoo xafladda iskaashinsanaad ee Oscarkana ay ahayd mid usoo hoyashay guul dhammaanba dadka Hindiya, taas oo sidoo kale oo ka dhigaysa markaan RRR in uu filimkiisa markaan ka nasanayo RR kadib markii xayeysiin uu soo waday tani markii filimkaasi lasoo fasaxay. Markaan ayaa wuxuu soo boqolayaa mashruuc isxiga ee Mahesh Babu, taas oo sidoo kale filimkan la rabo in markaan sare loo qaado si ka wanaagsan filimada Bahubali iyo sidoo kale RRR. Telugu superstar Mahesh Babu ayaa markaan wuxuu yahay mid markiisa ugu horeysa la shaqeyn doona directorka SS Rajamouli, taas ka wada shaqeyn doona filimka Pan Indian. Waxaana sidoo kale filimkan kol hore uu noqday mid ah hadalhintiisa kor u qaaday kadib markii directorkan iyo actorkan ay wada shaqeyn doonaan, taasoo ka dhigaysa in SS Rajamouli filimkiisa xiga ee RRR kadib inuu noqon doono filimkan, taasoo taageerayaashiis markaan aada u wada xiisanayaan in ay ogaadaan filimkiisa xiga. Waxaana sidoo kale sheegay inay ku midoobeen filimka SSMB 29, taas oo sidoo kalena uu noqon doono mashruuc xiise leh. Wararka ay waxay sheegayaan in actorkan directorka markaan isku diyaarinaya in mashruucan ay ka dhigaan mid ugu weyn kana weyn filimada Bahubali iyo sidoo kale RRR. Sida ay qoreyso wararkana, Rajamouli ayaa wuxuu qorsheynayaa in uu sameeyo workshops amaba seminaarooyin, kuwaasoo loo qabanayo Mahesh Babu iyo sidoo kale qolada kale filimka qeybka ah, taasoo la rabo in filimkaasi lasla barbardhigo qaabka filimka loo sameyn karo, asagoo la rabo filimkaas in sare u qaad dheer lagu sameeyo marka loo fiiriyo in loo adeegsanayo VFX-ka, waxyaabaha lagu qurxiyo filimada, iyagoo sidoo kale loo adeegsan doono inta badan rooga cagaaran. Waxaana sidoo kale sheegay in muddo 6 bilood ay qaadan doonto in workshopka uu qaato, sidoo kale filimkana ee duubistiisa lagu bilaabi doono samarka soo xiga. Marka laga soo gudbo Mahesh Babu filimkiisa SMB 29 ayaa Mahesh Babu sidoo kale waxaa u diyaarsan filim kale, kaas oo sina oo la midoobi doona director kale ee lagu magacaabo Trivikram Srinivas. Ugu dambeyn ayaa waxaan eegi doonaa Akshay Kumar filimkiisa ee dib u sameynaya ee reer Koonfur ayaa waxaa lagu dhawaaqay xilliga la daawan doono. Soo saarista filimka Akshay Kumar iyo Radhika Madan iyo Paresh Rawal ee ku midoobeen ee filimka Hindiya, kaas oo Tamilka hore u sameynaya ee Soorarai Pottru ayaa soo baxay. Waxaana la sheegay in directorka Sudha Kongarana uu markaan uu sheegay in filimkaasi tiyaatarada saari doono Sebtembar 1-deeda. Waxaana sidoo kale uu yahay filim kole hore oo hore u sameeyay jilaaga Suuriya. Filimkan ayaa waxaa la daawaday Nofembar 20-keeda. Soorarai Pottru ayaa waxaa hogaamiye ka Suuriya, Aparna Balamurali, Paresh Rawal iyo sidoo kale Mohan Babu. Waxaana sidoo kale filimkaas oo noqday filim guuleystay. Sidoo kale waxaa directorka ah Sudha Kongara. Filimkan qaybtiisa Hindiya in dib loo sameeyo ayaa waxaa shaqadiisa ay bilaabatay Abril 2022-ka, taas oo sidoo kalena muuqaal soo dhigtay Radhika lagu arkayay inay filimkaas ku carabawday, taasoo keentay in lagu soo diro hogaamiyaha Akshay Kumar, kaasoo alaaba filmadiisa yihiin filmo koonfurta, kuwaas oo dib u sameeyo, kuwaas oo filmadiisa ugu dambeeya dhawaan ay ahaayeen kuwo daadka uu qaaday. Markaan ayaa 1-da Sebtembar waxaa u diyaarsan filimka Soorarai Pottru qaybtiisa Hindiya, asoo hogaamiye ka noqon doona Akshay Kumar. Intaan kusoo koobina muuqaaladan iyo warbixinadeena aan ku qaada dhigayna wararkeena xiisaha leh mar kale soo kordhay, kuwaas oo aan isdhan waa la wadaagi karteen daawadaashan ku taxan barta Tusmada Filimada meel walba aad joogtaan. Habeen wanaagsan. Haddaad warbixinadan ka heshaa laga noo saara, sidoo kale asxaabtiin la wadaag. Waad kumasantiin laabasaad muuqaalena u daawataan kankiisa xigana. Nabadgelyo.